Diyaaradaha Israa'iil ayaa xalay duqeeyay dalka Lubnaan. Duqeyntani ayaa dhalisay khasaare kala duwan, iyadoo magaalooyinka dalka Lubnaan ay aad u duqeeyeen. Bartilmaameedka duqeyntani ayaa lala beegsaday goobaha ganacsiga ee dalka Lubnaan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, isugu jira naf iyo maal. Labada dal ee Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil ayaa markaa colaad soo jireena ay ka dhexaysay, iyadoo dhowaan ay Lubnaan ay u hanjabtay dalka Israa'iil, sheegtana inay markaan ay duqeyn doonto. Hase yeeshee, duqeyntan ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil ayaa lasoo warinayaa inay burbur xooggan ay u geysteen. Sida ku muuqato, waxa ay kaashadeen ama ay ku dhaceen goobo shidaal iyo sidoo kale qaybaha korontooyinka, halkaasi oo dab baahsan kasii dhashay, wuxuuna markaan sababay guud ahaanba inuu ku faafo magaalooyinka qaar ee dalka Lubnaan. Khasaaraha ayaa markaan lasoo warinayaa inuu aada u fara badan yahay. Inta badan hantida dadweynaha dalka Lubnaan ayaa aada u burburtay. Sidoo kale waxaa jiro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay duqeyntaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil.